Inaan naftayda iyo walaalahayba ku waaniyo Qur'aanka barakadiisa iyo wanaaggiisa iyo shifaha iyo caafimaadka, samaaun ha noqoto, qalbiga ha noqoto, badanka, si kastaba ha noqoto, waxaa helaya qofku markuu saddex shay kulansado, halaatha ashyaa markuu kulansado ayaa Qur'aanka faa'iidadiisu aad helaysaa. Marka saddexdaa shay aynu korka ka qabanno, aynu ku dadaalno in aan ku dhaqannoonu hello. Kow waa tallaabada koobaade, waa shaqo carabku qabanayo, waa camalu lisaan. Shaqada labaadna waa camalu ljanaan oo waa qalbiga. Kan saddexaadna waa camalu labdaan oo waa jirka weeye. Saddexdaa qofku markuu isku darsado ayaa Qur'aanka fawaa'iddiisa iyo midhihiisa oo aan la koobi karin oo sacaadat adunya waalaakhira ah ayuu helayaa. Kow waa camalu lisaan, oo dee Qur'aanku waa maqruu' oo waa la aqrinayaa oo waa inaad carabkaaga ku aqridaa. Marka akhrintii aad akhrinaysay waa inay sax noqotaa, waa inaad si tajwiid leh oo tajwiid ku dheehan yahay oo tasyiin iyo qurxin ku dheehan tahay aad isku dayda inaad carabkaaga toosiso. Maxaa laga toosinayaa carabka? Waxaa laga toosinayaa waxaan dhaqanka kuu ah ee aad ku soo barbaartay, ee aad yaraantii af ku baratay afbarkaagii hore oo carabkaagu uu ku tegey baa lagaa soo leexin. Xaggee laguu soo leexin? Qur'aanan carabiyan hayra dii ciwajin lacallahum yattaquuna baa lagugu soo celinaya. Jinsi kasta ahaw, luqad kasta ku hadal, haddaad Qur'aan akhriyayso waa inaad qur'aanan carabiyan akhridaa. Lixikmatin baa Ilaahay aayaddaa ugu soo celceliyey Qur'aanka meelo kala duwan. Wakadalika anzalnaahu xukman Carabiya qur'aanan carabiyan gayra dii ciwajin lacallahum yattaquun. Walow jacalnaahu qur'aanan acjamiyan laqaaluu lowlaa fusilat aayaatuh walow nazalnaahu calaa bacdi alacjamiina faqara'ahu calayhim ma kaanuu bihi mu'miniin. Alaslu waa kalaam Allah. Ilahayna luqa kaste oo uu doonaya Ilahay kusoo dejin karay, laakiin ikhtiyaaru llahi baa waxay ahayd inuu luqa Carabiya kusoo dejiyo bibarakati nabiyina Muxamadin alcarabiyi sala allahu alayh waali wasalam alqurashiyi. Wamaa arsalna min rasuulin ila bilisaani qowmihi. Marka Qur'aankaas qur'aanan carabiyan baad carabkaagii ku toosinaysaa, waxaad ka soo leexinaysaa lahajaadkii aad u baratay eed ku dhawaaqi jirtay. Xarafkaasi sidaa ma aha, xarfu taa'i weeye, ee dhaa ma aha. Ihdina siraadhal mustaqiim ma odhanaysid. Maxaan uga jeedaa? Leanna af Soomaaliga markaad ku hadlaysid taa kuma jiro af Soomaali, laakiin waxaa ku jira dhaa baa ku jirta, soo maaha? Sida dhaaf iyo dhig iyo dhabar iyo dhinac iyo kelimaad fara badan ya iyo dhalo iyo dhaban iyo kulli waa dhaa weeyaan.
dhalo
Dhaadaas iyo daadu isku makhraj maaha, isku meelna kama baxaan. Marka markii aad akhrinta ay noqoto ma siraadha baad odhanaysaa? Ma odhanaysid. Waa inaad siraata tiraa, taa taa oo makhraj. Culimmadii way dadaaleen markay ka fiirsadeen sidii sanankii uu Qur-aanku ku soo degay, sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii Qur-aanku ugu dhawaaqeen, ayay xaraf walba meeshiisii booskiisii sheegeen. Marka daadii waxay dhaheen carabka caaradiisa, foolasha kore jiridooda, saddex xaraf baa ka baxa oo walaalo ah. Walaalo waxaa looga jeedaa isku meel wey, isku makhraj wey. Waa daal iyo taa iyo taa, hal meel bay ka baxaan. Marka taa baad odhanaysa, ihdina siraata. Af Soomaaliga waa lagaa soo leexiyey, qur'aanan carabiyan baad ku soo dhacday, ihdina siraata almustaqiim. Qaar baa marka dhexda galay oo tiina ka soo tegay, tii dha'day af Soomaaliga oo ka soo tegeen, tii carabiga ahayd ee Tarafu lisaani wa usuuli thalaaya alculyaana ma gaadhin. Meel dhaxay waxay ka soo saarteen xaraf daa la yidhaaho, waana u badan tihiinba kulligeen badi, xataa macallimiin badan baan arkaa. Wahada siraadu bay ku leeyihin, da da, ihdina siraada da. Markaad leedahay makhrajkii kamaada bixin, waa inaad daa tidhaa. Waataan marar badan idiin sheegay ama meelo kale ka sheegay, asheekh raxmatullah calayhi alwaalid, aabba markuu qur'aanka tajwiidka uu noo dhigi jiray ama ardada u barayo, waxaan ka maqlay isagoo leh marar marku qura ma ahe, xarafkaas buu aad ugala xarbin jiray inay taa si fiican ugu dhawaaqaan. Marka wuxuu odhan jiray habarta odhanaysaa acuudu billaahi min ashaydaani arajiimi ayaa ka saxsan oo carabiga ka waafaqsan iyo tajwiidka wadaadka sheekh ismoodaya ee acuudu billaahi min ashaydaani arajiimi odhanaya. Marka weliba wuu cileeyey, wuxuu yidhi habarta, wuxuu leeyahay habarta marka uu leeyahay sheekhu ixtiqaar uma jeedo, macnaha dee Soomaalida saad la socotaan qof waayeelahoo dumarahoo gabo qur-aan iyo waxba lama beri jirin. Fursadaa hadda hesheen mayna helin sheekh, soo maa? Hooyooyinkeeniya may heleen iyo ayeeyooyinka midna. Nicmada Ilaahay idin siiyey ma dadkii hore ma haysan. Marka in yaroo ay bowsatay oo ay uun hooyadeed iyo ka maqashay iyo aabaheed iyo unbay iska akrinaysaa. Saasaa marka mithaal ahaan loo odhan jiray, habar baa saa tidhi, ma aha ixtiqaar ma aha. Marka acuudu billahi min ashaydaani arajiim bay iska odhanaysaa. Marka iyada wuxuu yidhi makhrajkii xarafka way haysaa, leanna shaydaan markay tiraa Soomaalina waa iska waad aragtay wuuba ku jiraaba, war shaydaankan iyo qofkan shaydaan weeye, shaydaan shaydaan marka uu leeyahay makhrajkii wuu hayaa buu yidhi, oo xarafkan carabka caradiisa iyo foolasha kore jiridooda wuu ka baxay daa daan daan, laakiin sifadii baa ka maqan, sifatu lxarfi taa iyo tafkhiimkii da ta ta. Marka sifaduna waa mukamil daatadii xarafka waa la hayaa. Walidaalika xukunkii ay fuqahadu rideen waa laga badbaaday, oo ah fuqahadu waxay dhaheen xarafka makhrajkiisa qofkii ka bixin waaya salaadiisa ma ansaxin bay odhanayaan, leanna faatixadiisa sax ma aha. Marka saasay habartii uga wanaagsanaatay wadaadka sheekha ismoodaya buu yidhi acuudu billahi min ashaydaani rajiim odhanaya. Ma garatay? Halkaa waxaan ka wadaa camalu lisaan, oo inaad makhaarijtii hagaajiso oo sifaadkii aada hagaajiso oo xarafkii si tajwiid leh aada ugu dhawaaqdo oo makhrajkiisii aada la timaado. Waxaa weeyaan waa camalu lisaan, waa saddexdii qodobkii koobaad. Waana alxamdulilah waa haysataan, waa macallimiintu waa kuwa idinku dadaalaya ee idin tasxiixinaya qur'aanka, idinku dhexdiinnana aad istasxiixinaysaan, hadalkaana inaad ku tuntuunsataan oo ku dadaashaan oo qof waliba oo tabartiisa wixii laa yukallifu allahu nafsan, soo ma arag ilahay inuu ku celcelinayo laa nukallifu nafsan ilaa wuscaha. Qof baa isku dayey isku dayey keeni kari waayey, ilaahay waa ku cafinaya. Laakiin haddaabad marka horeba aad isku dayin, dee muqasir baa tahay. Markaa waa meesha uu alimaam Ibn Aljazari beytka lagu ta'wiiliyey: walakhdu bitajwiidi xatmun laazimun man lam yujawid ilqur'aana aathimu. Goormuu dambaabayaa qofka qur'aanka tajwiidku aqriyi waaye? Waa markuu muqasir yahay oo uu gaabiyo oo uusan isku dayin inuu wax hagaajiyaba, ama iska kibriyo yidhaa war anigu waxaan ma tajwiidna ma doonayay, sidaan doonaan isaga akhrisanaya, ama uusan raadsaninba in wax ka maqan yihiinba, yani uusan u haysan. Kaa way kan ku dambaabaya. Marka camalu lisaan halkan haddaan kaga gudubno, camalu ljanaan wahuwa alqalb ayaa muhim ah, oo bal waxaad odhan kartaa liajlihi Ilaahay qur-aanka u soo dejiyey. Qur-aanku waa shifaaun lima fi suduur, cilal oo idil, cudurro fara badan baa qalbiga insaanka ku dhaca. Cudurrada qalbiga insaanka ku dhaca ayaa ka daran 100% milyan goor cudurrada badankiisa ku dhaca.
Maanta waad aragteenoo cudurrada weliba dhakhaatiirtu ay daaweyn waayeen, sida kansalkii iyo waxaa iyo sidaan uga naxno, hebla ama hebla, Allah wadanaa caafiya, waxaas cudurkaasaa ku dhacay, waa laga naxaya. Cudurka qalbiga ku dhacaya ee qofka aakhiradiisa seejinaya ayaa ka daran, suma dhowaa bayna alardi wasamaa. Qur'aanku marka waa shifaaun lima fi suduuri, qalbiguu kaa nadiifinayaa, Allah rabbulcaalamiin uu ku barayaa sifaadka rabbigaagii ku jeclaa ee adoon jirin ku abuuray ee kuu nicmeeyey ayuu qur-aanku kaaga sheekaynayaa, oo Ilaahay baa iskaa baraya oo isaga kaa sheekaynaya oo iskaa jeclaysiinaya isagoo qani ka ah oon ku baahnayn. Marka waa shifaaun lima fi suduur, qalbigaagiibaa tacalluq iyo maxabe iyo yacni yeelanaya maca Allah rabb alcaalamiin oon cidna kaa xigin. Allahu akbar, akramu alakramiin, rabb alcaalamiin, malik almuluuk. Maanta yaa madaxweynaha arki karaa? Madaxweynaha waddankaa raba inaa arka, yaa kuu ogol? Waddaad u marta male. Boqorradaas carabaha iyo meelaha aniga aan degannahay ma suurtooda inaan arko, ma ii suurtoobayso. Madaxweyne meesha jooga maba ku riyoonayaba madaxweyne inaan arko. Weyn xaggee loo marayaa? Imise xujub iyo mashaakil iyo yaa kaa horreysay aad u aragto. Ka waran malik almuluuk rabbulcaalamiin ood wakhtigaa doonta la kulmi karto? Yaa rabbulcaalamiin oo boqorradaas dadka agtooda wax waaweyn ka wada ah ay makhluuqaadkiisa yihiin oo maamulkiisa u haya, maamulkooda u haya, oo cuntaday cuni lahaayeen iyo cabiddoodii iyo caafimaadkoodiiba gacantiisa ay ku jiraan, maqaaliidu samaawaati waalardi kii ay gacantiisa ku jirtay. Oo bal waran adigoon meel la u marin, arjina qoranin, goortii dadkii kala seexdeen ee saqdhexe ay tahay, thuluthuleyl alaakhir ay tahay, aad intaad aayar soo kacday, aada isdahirtay ood weysiisatay oo sijaayadaada dhigtay, hadda ficilkan aad samaynayso adiga wuxuu ku leeyahay wax iska caadi ah. Caadi maaha, waxaad la kulmaysaa rabbulcaalamiin, waa kulankii Ilaahay weeye aad la kulmaysay subxaanahu jala jalaaluhu. Oo halkaa sijaayadaadii intaad dhigatay aad qalbigaaga Ilaahay u jeedisay. Ducaa alistiftaax: wajahtu wajhii liladii fatara asamaawaati waalard xaniifan wamaa ana min almushrikiin. Wejiga aad jeedinaysa waa maxay? Waa qalbigaaga wey, itijaahaagii baad xaggaa markaasaad rabbulcaalamiina hortiisa istaagtay, markaasaad Allahu akbar tiri, markaasaad Allahu akbartaasi waxay burburisay oy taxqiirisay oy cagta hoosteeda gelisay wixii Ilaahay ka soo haray oo idil. Maa siwa Allaahi asgar weeye, Allahu akbar, maa siwa Allaahi asgar. Markaasaa haddana Ilaahay fiiri raxmaddiisa iyo naxariistiisa iyo inuu ku jecel yahay buu wuxuu carabkaaga ku dureeriyey kalaamkiisii weynaa ay buuruhu xamili kari waayeen. Marka faatixadan aad akhrinayso adigoo iskala kaa fududahay, laakiin Ilaahay agtiisa suu Ilaahay weynaysiin: walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aan alcadiim. Walaqad aataynaaka, waa binuuni alcadama baanu ku siinay, sabcan min almathani, sabcan toddobo, bisiiqati nakira altacdiimiya, toddobo waaweyn oo mathaani oo soo noqnoqonayo oo salaad walba ragcad walba lagu akhrinayo. Waa suurat alfaatixa, waa sabcu aayaatin, waa toddobada aayadood wey. Xataa caddigeeda laba shee laba si baa loo tiriyaa. Qaar baa bismi illaahi araxmaan araxiim kow ka dhigay, Marka siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin hal aaya u tahay, markaa toddoba halkaa ku noqoto. Qaarna bismi illaahi araxmaani araxiim tiradeedii way ka tageen oo ma ayna kow ka dhigin. Fiiri, ha u malaynin kuwa lagu yidhi tirada bismi illaahi araxmaani araxiimi kow bay ka tageen inay bisinka ka tageen maaha. Bismi illaahi araxmaan araxiim wax ka tegay ma jiro, alkullu mujmicun calaa qiraa'atiha. Ee waxa weeye tiradeeda ma la tirinayaa mise maya? Lianna waa maktuub, saxaabadu qur'aanka Ilaahay soo dejiyey unbay qoreen, fa hiya juzu min alqur'aani, shaki kumaba jiro. Ee kow ma laga tirinhayaa mise bismi illahi araxmaan araxiim alxamdu lilahi rabbi baa hal aayad isku ah way wax laga hadlaayo? Marka walaqad aataynaaka sabcan min almathaani, wax kale haddaad garan weydo habeenkaasoo dhan intaad istaagto aad suuradda un ku celceliso. Nin baa nin kale wuxuu arkay saxaabi ah oo aan dee midnaa qur-aan badan xifdisanaynoo qul huwa allaahu axad buu yuu intuu taagan yahay oo caawo dhan ku celcelinaya. Markaa nebigu uu sheegay wakaannahu yataqaaluhaa, waa yaraysanaya hebel wax ka yani suuradda unbuu wax kaleba ma akhrinba. Jawaabtii maxay noqotay? Jawaab ummadda ay ku faraxday bay noqotay, jawaab dhaxal wanaagsan noo reebay bay noqotay. Wuxuu yidhi waladii nafsii biyadihi baan ku dhaartay inahaa latacdilu thulutha alqur'aan. Suuradda aad yaraysanayso qur'aanka saddex meelood meel bay u dhigantaaba, oo saddex goor haddaad aqrido qur-aankii nin akhriyo kalaa baad la mid tahayba. Waa suuraddaa yar ee suurat likhlaas la yidhaha. Marka meesha waxa laga hadlaya waa macaani waa weyn. Markaasaad Ilaahay la kulmaysaa, salaaddii baad tukanaysaa, qur'aanka aad akhriyeyso waxaa lagaaga baahan yahay waa camalkii qalbiga inaad tadabburto, macnihiisa aad fahanto, in adiga lagula hadlayo aad garato, in adiga uu Ilaahay iskaa jeclaysiinayo aad garato, in aayadahan adigu aada naftaada ku dabaqdo. Maxay kuu faa'iideynaysaa inaad aayadda aqrido wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlih yusiibu bihi man yashaau min cibaadihi wahuwa algafuuru alraxiim. Wain yamsaska allahu bidurin, allahu akbar, wain yamsaska allaahu, kan ku asiibaya ee ku taabsiinaya ee kugu ridaya waa huwa Allah, maaha meel kale maaha. Wain yamsaska allaahu, in tumsis lama oran oo majhuul lagama dhigin. Allah rabbulcaalamiina haddii uu kugu asiibo weeye oo kuu qadaro musiibo inay kugu dhacdo, dhibaata bidurin, dhibaato dhinacay doontaba ha noqoto, oo dhibkaasi xag Ilaahay buu kaaga yimid ee kugu dhaco, falaa kaashifa lahu, mid faydayaa ma jiro, ilaa hu, isaga mooye. Meel kale ha aadin, meel kale ha raadin. Bilaash ma aha waxaa Ilahay kaaga sheekeynaya dadkii asxaabu alyaqiin cala Allah. Ayuub fiiri cardigiisa iyo bandhiga uu xag alla looga yimid, cudur baa ku dhacay, shaydaankaa igu riday buu yidhi, laakiin waa biidni illaahi tacaala. Shaydaanku cidna wax ma yeeli karo ilaa biidni min Allah. Markaasuu wuxuu yidhi waayuuba id naadaa rabbahu annii masaniya duru, duri baa igu dhacay, cudur adag iyo ahlkiisoo baaba'ay iyo dhibaato oo idil, wa anta arxamu araaximiin, adiguna arxamu araaximiin baa tahay, cid waxa naxariisatay kii ugu naxariis badnaa baa tahay. Fastajabnaa lahu fakashafnaa maa bihi min dur. Marka dhibaato markay qur'aanka aad akhrisanayso ood xifdinayso, aayaddan aad xifdinayso oy dhibaata ku haleesho, ilan bani aadam baa tahay, adduunyadan baad joogtaay, meel kale ha aadin, hebel iyo hebel ha raadinin. Falaa kaashifa lahu ilaa hu, ku dhow, ku dheg, halkaa ku dhega, oo waktigaa aad Ilaahay khalwada la gelayso u sheeg, waxaad tidhaa yaa rabbi anaa samictuk, anaa ku maqlay adigoo sidaa le, Laa kaashifa lahu ilaa hu. Aniguna arrintayda adiga un baan ku bandhigayaa. Walaysa gayruk fayaqdi xaajatak. Xaajadaada ilah waa ku gudaya, dhibkiina ilah waa kaa faydaya. Falaa kaashifa lahu ilaa hu. Aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu asuu'a wayajcalukum khulafaa'a alard. Marka qur'aanku waa shifaau lilquluub, tawxiid khaalisuu qalbigaaga gelinaya. Bushi iyo bakti iyo maasi wallaahi oo dhan baa Ilaahay qalbigaaga ka nadiifinaya. Ku nool iyo ku dhintay iyo ku jira iyo ku aan jirinba qalbigaaga gelin maysid maa siwa Allahi makhluuq. Marka qur'aanku waxaasuuna barayaayo waa shifaaun limaa fi suduuri. Goormaan marka ka faa'iidaysanaynaa oo tawxiidka iyo ikhlaaska iyo maxabada Ilaahay iyo inaan Allah waxdahu tala saaranno iyo yaqiin dhab ah oo makhluuqa oo idil aanaan waxba u arkaynin oon Ilaahay uun aan arkayno. Alfaacilu alxaqiiqiyu fi dunya huwa Allah, gayru Allahi laysa bishay. Ilaahay ghayrkiisa waxba ma aha. Goormaad helaysaa? Waa markaad qur'aanka bitadabburi u aqrido, bitafahumi aad u aqrido, aduu macnihiisa fahansan aad aqrido, ku macaansanayso. Hada huwa camalu lquluub. Maxaa ku xiga? Camalu labdaan. Waa arrintii saddexaad. Ma ilowdeen saddexda shay? Camalu llisaan wa camalu ljanaan wa huwa alqalb wa camalu labdaan. Camalu labdaan waa in jirkaaga qur'aanka ka muuqdo. Ahlulqur'aan baa tahay, waa in qur'aanku kaa muuqdo. Carabkaagu waa inuu qur'aanka ka muuqdo oo saadiq aad noqoto oo xumaato oo dhan aad ka dhowrto. Qur'aankii baan xifdinayaa, hebel iyo heblaan xamanayaa, dee aayaddii baad khilaaftay, soo maa? Araggaagu waa in uu bilqur'aani ahaado oo qur'aankii baan xifdinayaa, indhahaygana xaaraan baan ku daawanayaa, hade isma waafaqsanaa. Aawe camalul abdaan? Markaa dhagahaygaan wax xun ku dhegaysanaya, qur'aankiina waa xifdinayaa, heestii iyo muustikadana waan dhegaysanayaa, ma isma soo gelayaan, isku shaqo ma aha. Nazih samcak, waxaan Ilaahay raalli ka ahayn ha dhegaysan, waxaan Ilaahay raalli ka ahayn ha ku hadlin, meel qof lagu xamanayo ha joogin. Haddaad joogtana nahyi, haddaad nahyin kartood joojin kartana warkaa ka jooji. Haddaadan ka nahyi karnina isaga tag. Meel xumaata lagu hayo ha tegin. Jirkaaga iyo xubnahaaga tawcan liawaamir illaahi waa inay noqdaan. Saasaad ahlulqur'aani ku noqonaysaa. Haddaad ahlulqur'aan noqotana waa liibaanaysaa fi dunya waalaakhira. Marka hanii'an lakum. Kow, marka ugu horreeya waa yani kelimadaasi Ilaahayna in sha Allahu Allah nagu wada anfaco. Anaana isu jeediyey oo inay Ilaahay igu anfaco iyo asxaabtaydan, idinkana Ilahay idinku anfaco baan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala.